Waayahay, marka ugu horeysa, waayahay, ila soo dhaweeya Cabdifatax Camaara. Cabdifatax Camaara, magacaago saddexan, halkaa joogtid insha Allah iyo xilligaa Somforex kusoo birtay nala wadaag.
Haa ustaad, waa magacayga waa Cabdifataax Cabdulaahi Camaara, waxaa joogaa magaalada Muqdisho. Tiimka Somforex waxaa kusoo biiray 7da bishan, bisha 10aad, 2019.
Waayahay, waxaan rabaa inaan saddex su-aalood keliya ku weydiiyo. Saaka blankiina ardayda aad bay badan tahay. Saddex su-aalood keliya rabaa inaan ku weydiiyo, suuqa kaa weydiiyo, casharada 24-ka cashara meel baan kasoo qabanayaa. Saddexdaa haddii aad saxdid, falilah alxamdu, qolka technicalka, qolkeena labaad waxbarashada technical ayaa lagu gudbin doonaa insha Allah iyo macalin Ixlaan. Haddii aad saddexdaa mid kamid khaladidna, laba ayaan kugu daray, shan su-aalood tusaale ka. Haddii aad markaa mid labaad khaladidna, markaa waad soo isoo akhrinta insha Allah. Muhiimadeenu waa arday tayale inaan soo saarno insha Allah. Waaya, diyaar baa tahay soo maha?
Haa ustaad, diyaar ayaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaad sharaxaad kooban iga siisid uptrend, downtrend iyo ranging market. Waa saddex su-aalood oo isku hal su-aala. Uptrend wuxuu yahay, downtrend wuxuu yahay iyo ranging market wuxuu yahay. Saddexda ii sharax.
Waa trend markuu horeyso waa isbedel. Wuxuu u qaybsamaa markaas laba saddex u qaybsamaa. Up trend suuq uu kor u socdo oo buy uu u socdo. Down trend waa markuu suuq oo hoos socdo oo sell uu yahay. Ranging waa marka uu suuqa oo dhinacna u socon oo dhexda uu joogo, waa consolidation. Hor iyo dabadiida la hor iyo dabadiid.
Waayahay, ardayda ayaan siinayaa. Ardayda, jawaabtaas ka warrama. Checking kooda ardayda ku marinaya, ardayda checking ku marinaysa shaashadda la soco, chatka la soco. Haye, ma saxay mise waa khaldan?
Waa sax.
Waa kuu codeeyeen, waa sax. Aniguna waa kusiiyo, waa sax weeye. Kama yeeleen inay isaga ka codeeyaan, laakiin waa saxday. Hambalyaan kuleeyahay.
Maasha Allah.
Number one, hambalyaan kuleeyahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa weeyaan, waa maxay forex?
Forex waa
Jawaabtaada ma hayo, codkaa uu go'an. Waa maxay forex?
Waa sarifka lacagaha qalaad. Forex waa sarifka lacagaha qalaad, waa sariflayaal ama sarifka lacagaha qalaad. Laba lacag markaa isku bedelaysid waa sarifaa, laba lacag oo kala duwan markaa isku bedelaysid.
Su-aasha saddexaad ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Horta intaan taa ka gudbin, jawaabta ardayga warkay siiya. Su-aasha labaad ma saxay mise waa khaldan ninkaas? Jawaabta ii fududeeya, gacanta fududeeya, saan waqti inooga lumin. Gacanta fududeeya, gacanta fududeeya, saan waqti inooga lumin. Gacanta fududeeya, saan waqti inooga lumin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardayda qaar waxay soo qoriyaan wada uu saxay bay soo wada qoreen, laakiin waa qabyay leeyihin, in baa ka dhiman. Laakiin waxaan ku leeyahay waa ku siiyey anigu 100%. Su-aasha ku weydiiyey forex waa maxay baa tir, jawaab ku habboona waa ise. Thank you, waa mahadsantahay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, lacagaha loo yaqaano major currency waa lacagahee? Major currency, major currency lacagahee weeyaan?
Major currency waa laba lacag kasta oo la isku sarfo haddii mid ka mid ah ay tahay USD-ga.
Jawaabtay siiya ardayay.
Midaasaa la major.
Intaasaa igu filan, intaasaa igu filan. Jawaabtay siiya, jawaabtay siiya. Ardayda cusub ee wadada cagsaa ku jirana waxay u tahay revision fiican bay u tahay. Casharada soo daawada, su-aalaha la weydiinayo revision bay idin yihiin. Su-aasha la weydiiyo jawaabtii revision bay tahay, maasha Allah.
Jawaabtaana si xaragala ayuu u saxay, si xaragala ayuu u saxay. Major currency waxaynu ku qeexnay ama waxa weeyaan waa lacagaha adduunka sideedii lacagood ugu waaweynaa marka la isku sarrifayo, labadii lacagood ee lacagta dollarka ay la socoto waana wuxuu noqonaa maxay? Major currency. Soo saamahayn sharaxaadiina, arday? Major currency waxay ahayd lacag kasta oo USD dollar ay la socoto, isla markaana ah lacagaha sideedda ah ama sideedda lacagood ugu waaweyn ama sideedda ugu saameynta badan suuqa oo USD la socota ayay ahayd. Waa uu saxay, 100% waa uu saxay. Waa yahay Camaara, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Camaara waa gudbay, hambalyaan leeyahay. Cabdifataax Camaara, qolka aan kusoo qoray checklist, waa gudbay, hambalyo.
Insha Allah.
Talada aad siinaysid ardayda, Cabdifataax Camaara, kelmad ama labo, maxaad ardayda kula talin lahayd?
Maasha Allah, ustaad, marka waa mahadsan tahay. Marka waa mahadcelinaa dhammaan liidarada Som4X. Marka waxaa leeyahay haddii oo macnaha wadada maaha in oo macnaha basiga 4X-ka oo lasoo dhameeyey, marka waxaa kula talinaa inay markaas sida sidii hore soo xaadiraan, haddii ka gudbaan xitaa inay soo xaadiraan waxaa kula talinaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaad leedahay idinkoo xitaa ka gudbay, xitaa idinkoo ka gudbay baad leedahay. Waxa weeye, maasha Allah, maasha Allah, xiisadaha soo xaadira. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan, Allah ku barakeeyo. Waayahay, clipkaaga intaasaan ku jaraya insha Allah. Clip clip baan u jari doonaa YouTube-kana insha Allah, waa iska heli doontaa haddii Alla idmo.